Magaalada tan Muqdisho waxaa heshiis ku kala saxiixday jaamacadda Capital University iyo jaamacadda University of Medical Science and Technology oo fadhigeedu yahay waddanka Suudaan. Munaasabad ka dhacday magaalada tan Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, madax ka kala socota jaamacadaha dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn heshiiskan ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyay marxaladii kala duwanaa uu soo maray guddoomiyaha jaamacadda Capital, Doctor Axmed Gacal Cali.
Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij jaamacadda Capital ay dadaal dheeriyan u gashay in la helo transfer knowledge, aqoonta iyo khibradda la isdheeryahay. Jaamacadda UMST waxay jirtaa 25 sano ayay u dabaaldegtay bishii Juun. Waa private university oo xagga cilmiga medicalka iyo science iyo technologyadana ku horumarsan. In aan runtii dalkeenna oo aan is ognahay inay daruufaha aan ku jirno inaan iska kaashano. Markaan xagga tagno Suudaanna, runtii waxa ay Soomaaliya u taraan waa la is ogyahay. Suudaniis waddanka iyo ummadda Suudaan waxay dadkeena u qabteen waa la ogyahay. Inaan halkan ugu keenno oo in arda Soomaaliyeed oo daruufta uu maanta ku jiro inuu inta baxo oo diyaarad qaato oo Suudaan tago oo meel dego oo jaamacad galo oo qarash iska dhiibo, waxay ku kalifaysa waa la ogyahay. Marka waxaa jaamacadda Capital ay dadaal u gashay in ay costigaas kala dhinto oo ay ka reebto safariyaadka iyo noloshii ay xagga ku inay ka reebto UMST oo iyadoo sideediina halkan ay jaamacadda Capital dhexdeeda ay halkan iyagoo lamida iyagoo halkaas jooga inay halkan daraasadii ku qaataan. Runtii waxay ahayd dadaal iyo howl dheer.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadashay Doctor Xanaan oo ah wakiilka jaamacadda UMST, ayadoo sheegtay in aada ugu faraxsan yihiin in jaamacadda Capital heshiiskan ay wada gaaraan.
The hard work of the whole team of Capital University coming to effect today. It was a dream for the senior management, chairman of board of trustees, the rector, and all the admin in Capital University to see this program happening. For us in UMST, the University of Medical Science Technology, we are now celebrating the Jubilee anniversary of the university, which is 25 years now. The university started in 1996 with only two faculties, Faculty of Medicine and Faculty of Medical Laboratory Sciences. Now, alhamdulillah, it is a fully fledged university that has got 15 faculties, one graduate college, three institutes, two affiliated hospitals, and we can envisage Capital University going in the same direction.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madax ka kala socota jaamacadaha ku yaala dalka iyo wakiilka jaamacadaha Bariga Afrika, Cabduqaadir Sheekh Ismaaciil.
Waxaan leenahay arrimahaas ay qabteen jaamacadda iyo boardka jaamacadda Capital waan ugu hambalyeynaynaa xiriirka ay soo sameeyeen iyo aqbalaadda ay aqbaleen jaamacadda UMST oo runtii ah mataqaanaa dad kusoo dhiiraday, yimid dalkan u yimid oo xaaladiisa ay og yihiin oo runtii kusoo dhiiraday. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waxaan bogaadinaynaa jaamacadda Capital University oo ayadana dadaal dheer u gashay, sida uu guddoomiyaheeda noo sheegay, guddoomiye Carabow, in barnaamijkan waqti dheerna uu soo socday lagana dhariyey ugu dambeyntii. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ugu hambaliyay jaamacadda Capital guushay gaartay, isla markaasna aan soo dhaweyno jaamacadda qiimaha badan ee culumta caafimaadka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waddankiina. حبابكم عشرة ألف مرحبا في بلدكم الأول والثاني في الصومال، ونحن عارفين أن جامعة العلوم UMC هي من أميز الجامعات في السودان، خاصة في مجال الصحة أو في مجال الطب، ونقول لكم جزاكم الله خير على زيارتكم الكريمة في بلدكم الصومال.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa si wada jir uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare, Doctor Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Arrintan waxay tahay fursad aada u qaaliya. Waxay fursad u tahay qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo arday ah, qof kasta oo maaragtay ku haminaya inuu barto ama uu waqti u helo inuu maaragtay uu dhammaystirto waxbarashadiisii. Ma aha wax la heli karo in waddankeennii aan ku helno master oo macallimiinta bixinaysana ay nala joogaan.
Way kala duwan tahay marka waxa fogaan aad ku baranaysid iyo marka qofkii ku barayo uu kula joogo, way kala bedelan tahay. Marka ayadana waa fursad aada u qaaliya oon mar kale rabo ama mar labaad inaan kaga mahad celiyo jaamacadda Capital. Waxaan u malaynayaa programska ay bixinayso jaamacadda UMST waa programs waddanka uu aada ugu baahan yahay.
Capital 1001 jeer waa ugu mahad celinaynaa. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan la garab taagannahay wixii loo baahdo oo loo baahdo, diyaaraan u nahay inaan fududayno oo jaamacadda noogu baahdo iyo jaamacadaha kale, wax walba iskaashi la samaynayo. Marka waxaan maaragtay uqadimu taqdiirii wa shukrii ilaa jaamacata culuum الطبية وتكنولوجيا من السودان، ويعرف بهذه الجامعة جامعة مأمون حميدة كما عارف. فأشكر دكتورة حنان ورفيقتها. فالسودان هي بلدنا الأول وليس بلدنا الثاني، فالصومال بلدكم الأول، فنرحب بكم في الصومال. وإذا كررنا الشكر مرات ولا يمكن أن نقدر الشكر أو أن نحتوي بالشكر اللي نقدمه للسودان، لأن السودان قد أعطتنا أكثر.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.